Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Julaay sanadka 2021. Saaki oo Sabti ana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble oo xilkii ka qaaday madaxa ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday ra-iisul wasaare Roble maxay ka dhigantahay xilka qaadista sarkaalkan nabad sugidda Soomaaliya awood muuqato ku lahaa? Macluumaadka ku saabsan sarkaalka xilka laga qaaday iyo taliyayaasha kale xilka laga qaaday xogo ka qarsoon ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble sharci ahaan xilka ma ka qaadi karaa saraakiisha hay-adda sirdoonka Soomaaliya? Haddaba sharciyada ra-iisul wasaaruhu u hayso xilka qaadista xubnaha sirdoonka Soomaaliya iyo wadada loo maray ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qaybka sidee ayuu Farmaajo kaga falceliyey markii xilka laga qaaday saaxiibadiisa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, tallaabadaas oo ra-iisul wasaare Roble uu ku dhiiraday ayna macluumaadyo ku saabsan falcelinta Farmaajo ayaan soo qaadan doonaa. Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegay in hal arrin ay ka dhiganta tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Maxay tahay arrinta Mahad Salaada farta ku fiiqay ra-iisul wasaaruhuna ku booriyey ra-iisul wasaare Roble, isna taageerada ugu weynaa ka helay xubnaha mucaaradka kadib xilka qaadistii uu sameeyey? Al-Shabaab iyo Galmudugse weli dagaalo culus ayaa kaga soconaya gobolkaasi Mudug, duqeymo ayaa dhacaya, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya oo toddobaadkii labaad ka soconaya iyo macluumaadyo ku saabsan dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doona si lama filaana ra-iisul wasaare Roble ayaa tallaabo degdega qaaday kadib markii xilka uu ka qaaday saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan sarkaalkii ugu weynaa hay-addaasi saameyn iyo dhaqdhaqaaq xoog leh ku lahaa hay-adda NISA. Waxaan soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqaasi iyo weliba sharciyadda ra-iisul wasaaruhu u maray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha shaqaalaha hay-adda NISA iyo weliba taliyihii hay-adda nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ninka xilka laga qaaday sidoo kale wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda NISA, ahna madaxa shaqaalaha hay-addaasi. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa sheegay in Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali xilkii laga wada qaaday kadib markii ay ka hor yimaadeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee dhigayay in qofna aan laga celi karin garoonka diyaaradaha. Sidii xalayba warkeena aad ku daawateen, waxaa shalay garoonka diyaaradaha Muqdisho laga celiyay guddoomiyihii gobolka Gado iyo xubno badan oo ku wajaala magaalada Garbaharey, kuwaasoo laga hor istaagay in garoonka ay ka duulaan. Ra-iisul wasaare Roble isagoo ka jawaabaya muwaadiniinta Soomaaliyeed sida sharci darrada ah ee maanta looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wuxuu xilkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane Jiis iyo agaasimaha shaqa oo ahaa agaasimaha shaqaalaha hay-adda NISA iyo weliba agaasimaha ku-xigeenka hay-addaasi ama shakhsiga labaad ee Fahad Yaasiin ku-xig, waana ninka uga awooda badnaa hay-adda nabad sugidda, saaxiib dhilula ah Farmaajo ay qaraabe ay yihiin. Iyo sidoo kale waxaa xilka laga qaaday Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii hay-adda nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale wuxuu afhayeenka sii xoojiyay in marnaba aan loo dulqaadan karin in qof muwaadina laga celiyo garoonka xilli dalka la filayo in doorasho ay ka dhacdo. Xilka qaadistan ayaa goor dhoweyd ra-iisul wasaaruhu daabacay, iyadoo la sheegay inay daba socoto kadib markii lagu xanibay guddoomiyihii gobolka Sagada Cismaan Nuur Xaaji Maclimow oo shalay oo Jimcaha loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha.
Cismaan Macalimow oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in markii afaraad laga hor istaagay garoonka, islamarkaana laga hor istaagay inuu u safro degmada Garbahaarey, isagoo taa ku sheegay inuu ka dambeeyo Farmaajo iyo Cabdulaahi Kulane Jiis, waa shakhsiga xilka laga qaaday. Cabdulaahi Kulane Jiis waxa uu lagu tilmaamay inuu yahay shakhsiga Gado u qaabilsanaa Farmaajo, waana ninka Gado galaangalka weyn ka waday dagaalada iyo ciidamadana ka hurinaya halkaasi. Farmaajo ayaana la sheegay in dhaawacii ugu weynaa gobolka Gedo ay kasoo gaartay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha. Afhayeenka xukuumadda oo sharaxaya sababta xilka looga qaaday ayaa yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markuu arkay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faqradiisa koowaad ee dhigaya qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. Iyadoo la tixraacayo amarkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 21-kii Juulaay 2021-ka ee sida cad u qeexayay in qof muwaadin ah aan laga horjoogsan karin inuu u safro ama ka soo dego deegaan ama gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana jawaabayo falkii maanta ee muwaadiniin Soomaaliyeed looga horjoogsaday si sharci darro ah in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde, taas oo xadgudub ku ah amarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintaas, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka ka qaaday: 1, Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxa shaqaalaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 2, Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa maanta safarkooda laga xayiray in ay xor u yihiin in ay u safraan xilli kasta oo ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale ku celinayaa in tallaab sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dalka kuna dhiirato carqaladaynta geedi socodka doorashooyinka ee isaga uu mas-uulku ka yahay. Wabilahi towfiiq.
Wagaag afhayeenka xukuumadda ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhinaca kalese, sharciyad ma u haystaa ra-iisul wasaare Roble in xilka uu ka qaaday saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda sirdoonka Soomaaliya? Haddaba falsafad sharciye ayaa u bareynaya in ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaadi karo agaasimaha hay-adda NISA iyo ku-xigeenkiisa ama dhammaanba taliyaasha hay-adda sirdoonka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii xilka uu ka qaaday laba sarkaal oo muhiim u ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA, kadib markii ay jibiyeen amar uu soo saaray. Tallaabadan ayaana timid iyadoo ra-iisul wasaaruhu horey ka gaabsaday ama horey usoo sheegay in aan la jebin karin amarkiisa oo awoodda doorashay maamulkeeda asaga mooye qof kale uusan lahayn, balse ay muuqato in shakhsiyaad badan oo madaxtooyada ku jira ay jebiyeen amarkiisa. Ka sokow awoodda uu muujiyey ra-iisul wasaare Roble, tallaabada uu qaaday ayaa shaki gelin karta sharci ahaan awoodda u leeyahay xilka qaadista hay-adda iyo agaasinkeeda iyo taliskeedaba oo magacaabis toos ay ku timid madaxweynaha oo wareegto madaxweyne lagu magacaabay sharciyadda uu ra-iisul wasaare Roble u haysto. Sida ku qoran qodobka 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, madaxweynaha ayaa magacaabi kara, xilal ka qaadi kara taliyaasha ciidanka uu ku jiro agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya marka ay ka timaado soo jeedinta golaha wasiirada. Isaga ayaana si toosa u hoostagayeen, asaga ayaana ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Waana sababtaasi qodob ka reebaysa ra-iisul wasaare Roble inuu ku dhaqaaqo xilka qaadista saraakiisha ciidanka. Awood uma laha ra-iisul wasaare Roble in xilalka uu ka qaado taliyaasha ciidanka, maadaama taliyaha guud ee ciidanka uu yahay madaxweyne Farmaajo, asaga ayaana magacaabi kara kana qaadi karaa. Laakiin qodob kale oo dastuurka ayaa dhigaya soo jeedin ka timaada golaha wasiirada ayuu ra-iisul wasaaruhu ku dhiiran karaa in xilka uu ka qaado. Awoodda ra-iisul wasaaraha waxaa lagu cadeeyey qodobka 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka oo ku qoran sidan soo socota. Qodobka 100aad ee xilka iyo awoodda ra-iisul wasaaraha. Awoodda ra-iisul wasaaraha waxaa weeye: A, madaxa xukuumadda federaalka; B, magacaabis iyo xilka qaadis golaha wasiirada; C, horgeynta golaha shacabka xubnaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddiisa si ay kalsooni u helaan; B, inuu qabto howlaha kale ee loo xil saaray ee dastuurka iyo sharciyada kale ee waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Qodobka 99aad ee dastuurka ayaa ku xusan in xilalka golaha wasiirada farqadii waa xilalka golaha wasiirada isagoo u magacaabi karo kana qaadi karo. Golaha wasiirada ayaa la sheegay inayin kuwo marka hore ra-iisul wasaaruhu soo magacaabayo, waqti uu rabana xilka ka qaadayo.
Waxaa kaloo qeybka oo aan awooddaas waa qodobada dastuurka aan lagu cadayn in ra-iisul wasaaruhu awood u leeyahay in xilka uu ka qaado saraakiisha ciidamada, laakiin waxaa la sheegay soo jeedin ka timaada wasiirada ay suurtagal ay tahay. Inkastoo qodobkaas qudhiisa lasoo sheegay soo jeedinta golaha wasiirada lala wadaagi doono madaxweynaha, madaxweynuhu uu qaadi doono tallaabada xilka qaadista ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marka ay wada shaqeynayaan, dastuurka kumeelgaarka dood kama taagna, laakiin markuu mid mid u qaadayo tallaabooyin, uma ogolaanayo ra-iisul wasaaruhu inuu qaado wax ka baxsan dastuurka, inuu jebiyo sida ku cad qodobada qaar ee dastuurka. Marka ra-iisul wasaaruhu ay madaxweynuhu iswada ogyihiin, ay wada shaqeynayaan, waa marka ay soo jeedinta golaha wasiirada ka timaada in xilalka laga qaado taliyaasha ciidanka, madaxweynuhuna uu ku raacay uu u saxiixo, ra-iisul wasaaruhu waa uu qaadi karaa tallaabooyinkaasi. Laakiin markay kelikeli ay noqoto, ra-iisul wasaaruhu awoodiisa aad ayay u kooban tahay. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan markay dastuurka lagu dhaqmo, laakiin waxaa xaaladda hadday u muuqataa mid aan dastuurka lagu dhaqmin, iyadoo lagu jiro marxalad kala guur oo xasaasi ah. Madaxweynaha weli xilka ku fadhiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay muddoxileedkiisa sharcigaa ay dhammaatay 5 bilood ka hor, halka ra-iisul wasaare Roble xukuumaddiisa ay tahay mid xilgaarsiina, iyadoo xilkana ay tahay in waa xilgaarsiinta, iyadoo xilkiisana awood badan uusan u lahayn magacaabis iyo xilka qaadis, maadaama sharciga uu idlaaday uuna yahay xilgaarsiin oo keliya. Si kastaba, dhacdooyinka xilka qaadista saraakiisha hay-adda NISA waxaa ku cad ama ay imaanaysaa xilli ra-iisul wasaare Roble uu soo saaray go-aano lagana soo horjeestay. Haddaba dhinaca kale aan u gudbay, ee marka laga soo tago sharciyadda, sidee iyo madaxweyne Farmaajo kaga falceliyey xilka qaadistii Kulane Jiis, shaqsigii Gado ee isaga qaraabada dhow ee ahayena halkaas u qaabilsanaa? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilkii ka qaaday taliyaha hay-adda, waa taliya ku-xigeenkii NISA iyo taliyaha hay-adda NISA ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Kulane Jiis, iyo sidoo kale Cabdiwahaab. Kulane Jiis waxa uu kasoo jeeda gobolkaasi Gado oo lagu murunsay habraaca doorashada Gado, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa maskaxdii labaad ee awoodda ugu badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Marka laga soo tago Fahad Yaasiin, wuxuu ninka labaad ugu awooda badan hay-adda NISA. Dad badan ayaa soo dhaweeyay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaruhu, kuna micneeyey inay ka dhigan tahay in si buuxdo gacanta ugu hayo awoodda dalka, islamarkaana la wiiqay Farmaajihii waqtiga dheeraa awoodda haystay. Xubnaha soo dhaweeyay tallaabada ra-iisul wasaare Roble uu qaaday waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, oo ugu dambeyn xubnaha mucaaradka kuna qeexay inay tahay bilow tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare mid dowladnimada iyo sharciga ku taagan, asagoo sheegay in tan ay tahay bilowga geedi socodka doorashada. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in rajada tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha ay tahay mid digniin kama dambeysa siinaysa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo loo arkayay nin dhibaato badan ku haya doorashada. Si kastaba, janaalkeena sirta ayaa fahansan in go-aanka ra-iisul wasaaruhu xilka kaga qaaday saraakiil iyo weliba Kulane Jiis ay tahay mid siyaasadeed dadban oo gadaal uu ka ogyahay madaxweyne Farmaajo, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda dursan. Waxaa dadka qaarkood ay ku qeexay inuu yahay shirqool siyaasadeed oo Farmaajo Roble ay is wada ogyihiin in Kulane Jiis oo loo arkay shakhsi awood muuqata ku leh madaxtooyada NISA iyo Gadaba in xilka laga qaado. Xogo lagu kalsoon yahay weele janaalkii Sirta ayaa sheegaya in heshiis koox hoose u dhex maray kooxda arrimaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo, waxaana la xaqiijiyay in tallaabada xilka lagu qaaday Kulane Jiis ay tahay qorshe uu Farmaajo ka leeyahay Jubbaland iyo Puntland, ra-iisul wasaaruhuna la rabo in awoodiisa lagu muujiyo. Ujeedka arrintani ka dambeysa ayaa ah in lagu cadaadiyo Axmed Madoobe iyo dhammaanba kooxda ololaha Farmaajo in albaabada aan laga xirin karin Kismaayo, aan garoonka diyaaradaha Kismaayona aan laga soo celin karin. Axmed Madoobe ayaa 8-dii bishan wuxuu garoonka Kismaayo ka celiyay diyaarad saarnaa la taliyaha Farmaajo ee dhanka doorashada Cabdi Cali Raagi, kaasoo doonayay inuu ka dego garoonka diyaaradaha Kismaayo. Hase yeeshee diyaaraddu saarnaa ayaa hawada laga soo kala fireeyey. Taliyaha booliiska Jubbaland Gaashaale Sare Sadiiq Maxamuud oo la hadlay warbaahinta waqtigaas waxa uu sheegay in Cabdi Cali Raage oo abaabul kooxeed uu doonayay hub sharci darro inuu soo geliyo magaalada Kismaayo, uuna qalqal amni uu ka abuuro. Axmed Madoobe ayaa hadda laga soo xigtay in tallaabadan Ay tahay mid asaga dhibaato ku ah, maadaama tallaabooyinka uu qaaday ay ka hor imaaneyso oo ah in wax garoonka diyaaradaha uusan ka celin karin. Janaalkeena sirta ayaa ogaaday in kulanka ra-iisul wasaare Roble dhowaan Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe ay isku soo hadal qaadeen arrintan oo ka careysiisay Axmed Madoobe. Sababta uu ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu ka carooday tallaabadii Axmed Madoobe uu qaaday ee la taliyihii Farmaajo ugu diiday garoonka Kismaayo. Roble ayaana horey u fuliyey tallaabooyin si dadban iyo si muuqato ahba oo Farmaajo rabay, waxaana muuqata in saddexdan ama go-aankii kulanajiis xilka loogu qaaday inuu yahay mid Axmed Madoobe loogu sheegayo in asna aan laga aqbali doonin in dad usoo socda Kismaayo oo ka hor istaago ama uu ku celiyo garoonka diyaaradaha. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, dagaalka Galmudug ka soconaya ayaa 2 toddobaad sii maraya, iyadoo duqeymo culusna ay dhacayaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay inay hub ay qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib duqeymo culculus oo Maraykanku ay ka geysteen saldhig Al-Shabaab ay leeyihiin. Duqeymahan ayaa ugu yaraan ku dhinteen 60 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay soo sheegayo in ay waxyeelo ay kasoo gaarteen. Ciidamada hubanta ayaana howlgal culus ka wada goobaha la duqeeyey oo ay qayb ka tahay deegaanadan oo gobolka Mudug dhaca oo laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal xooga halkaasi ka soconayay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in kol hore ay xaqiijiyeen in laba gantaal lagu dhuftay diyaaradaha Mareykanka ay ku dhufteen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ku yaala inta udhexeysa Qeyba Cadde iyo Xaradheere, waa Herir Dheere deegaan la yirahdo oo gobolka Mudug ka tirsan. Laba gantaal ayay diyaaradaha Mareykanka ku dhufteen saldhigaasi, ciidamadeena ayaana kaabiga ku haya, ayuu yiri wasiirka amniga. Dhowaan ayayd markii duqeymo diyaaradeed oo laga fuliyey degmada la yirahdo Qeycadde, taasoo sababtay in maleeshiyada Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa ay ku dhintaan ayna iskaga baxaan Shabaabkii awoodda badnaa halkaasi ku sugnaa. Subax wanaagsan, wararkan intaas ayaan kusoo koobana. Wixii warar ay soo kordhaa tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaaday iyo arrimaha siyaasadda, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa.